Maantana la doonayaa in dowlad kale loo adeegsado. Laba joor loo adeegsaday, labadii joorna dee ina Biixina waxay ku dhigeen waad arkays. Tii Siilaanyana dee Buuhoodle miyaa laga qaaday Dhulbahante? Kalshaale miyaa laga qaaday Dhulbahante? Waa may, halkoodii unbay joogaan. Marka in adeer qofkii dagaal doonayow, inagu Garxajis haddaynu nay beri baynu kanay. Haddii aynu inagu qabiil ahaan Garxajisnay, dagaal beri baynu kanay, nabad baynu kanay. Daarood inaga nin kale oo waxaan ku udhi ee 1994 dagaaladii la gelayay, dadkii hubka iyo ay noo soo dhexmarayeen cuntadu iyo wax waliba waxay ahaayeen reerkaa Harti iyo reerkaa Kablalax Daarood. Maantayna fajida la walaaqayo ee waxaynu la soconnaa ina Biixi 2000 oo ciidana iyo hubkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu la baxay iyo lacagtiiba inuu ku haysto Arabsiyo. Waynu la soconnaa, inagu sirdoon baynu wadanay, maniin dad jaahilaayo joohalaayo geel la joogo halkan iska soo galo iska qayliya. Waynu haynaa, we work for maxay daytay secret services baynu shaqaynaa. We have high IQ, we are well educated, wax waliba waynu la soconnaa. Marka waxaan halkan uga digayaa ragga Garxajis, inantaa gooshaysaa afkeeda, magaciina afkeeda ha soo marina, ka saara afkiina. Arrintan ina Biixi ayaa ka shaqaynaya, inantaa ka xishooda inantaa. Inagu ragga yagu hablaha wax ma soo qaadqaadaan magacyadooda, in hablaha magacyadooda hala dhigo. Waxaa kaloo uga digayaa inaad ka waantowdaan hadallada xanafta leh ee dadka jaarka kula ah, ee nabad lagu soo dabaali karo wax kasta oo aanan guriga Ceerigaaba guurayn, kaaguna aanu guurayn, kan Hartina aanu guurayn. Taasina yaanay afxuma kaaga tegin. Dowlad baa tahay adigu, jahabad matid. Maanta waxaad tahay kii dadka kii gar daran iyo kii gar laba u kala gar qaadi lahaa. Waxaad tahay kii isku hogaamin lahaa labada qof ee Soomaaliga ah. Waxaad tahay nin Garxajisa oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba kaga jira, nin aan cunfi iyo calool ku sido iyo xumaan aan aqoon. Waxaan arkaya kuwo odayaashii nabadda ku baaqay halkan ka ereryanaya. Waxaasi waa sharaf dhac, waa sharaf darro. Ninka Garxajis sidiisa ayuu boqor ku yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay nin kasta oo Soomaaliya waa walaalka, cadow kuuma aha, nacab kuuma aha, maxaydayta kuuma aha. Reekha Shaxaaqnimadana dadkii doonaya welcome, waa walaalaha. Laakiin Sheekh Isxaaqnimo laga leeyahay Daarood igula dil ama Harti igula dil ama maxaydayta Kililka Shanaad igula dil, inagu ka mid ma nihin. Reer Sheekh Isxaaq weligiiba wuu jiray, wuu joogay. War hadalkana maxaad la baxay dadkani? Marka waxaan idiin sheegayaa, inamada yaryar ee Garxajis, qalinka qaado, waryaa, buugga qaado, ee maxay dayta wasaaradda maaliyadda iska soo rajistaraare, iska soo rajistaraare, maxay ahaydaytay ciidamada meel waliba dhis, dhaq, dhulkana dhiso. Hadday noqoto kilinka, hadday noqoto Hargeysa, meesha lagu cuno ee magaca Somaliland lacagta lagu soo qaadaa waa Hargeysa. Awaarana ma aha, maxay daytay Gaashaamana ma aha, maxay ahaydaytay Daroor iyo maxay daydna ma aha. Lacagta iyo waxa lagu soo qaadaa waxay yaalaan Berbera iyo Hargeysa. Labadaa waxa weeyaan waa inaad ka muuqato, waa inaad dowladnimada gaadhsiiso meel waliba, waa in Cabdiraxmaan lala shaqeeyo. Dadka ka soo horjeesta dowladda waxa weeyaan kolka hore shabshable iyo nabad baa lagu doonayaa. Ka hadli maayo anigu reerkaa Harti, waxaan ka hadlayaa inta joogta halka ay dowladnimada iyo lacagta lagu cuno waa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Labadaa meelood waxa weeyaan in aad cadkaaga ka goosato adiga oo Garxajisa, maantana aad xukunto. Laakiin dadka dagaalada u maxaydaytay Habar Jecel hadday dagaal doonayso, Dhulbahanta waa kaa. Haddii maxaanku idhaahdaa Habarawal ay Ogaadeen iyo Absame doonayso, waa kuwa. Laakiin inagu nabad, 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 nabad baynu leenahay. Inamadayaduna ku dhiman maayaan. 35 sano ayaanan haykal dowladnimo iyo dhaqaale dowladnimo iyo waxaan ku idhay intaba aynu ka qatanayn. Maantana waad u jeedaa Meel walba in laga soo qayliyayo kolkii Cabdiraxmaan kursiga fuulay. In fajidow ina Biixi walaaqaya waynu la soconnaa. Kuwo kale oo magaca Habar Jeclo wata oo ku qaraabanaya oo qaarkood isima sheeganayo waxa ay walaaqayaan waynu u jeednaa. Anigu waxaan qabaa jeegaanu inay halkeedii tahay, laakiin ninka Garxajisow, Soomaali dagaal kulama jirtid, waana ka baxay.
Waxaan siinayaa Reexaan Bari baan siinaya. Reexaan Bari, soo dhaweynaada.
Haa, maya, daanaa ku xigay.
May, adigu waad hadashinaa mar hore.
Laba kelmadood baan dhahay oo idinka tegey.
Mabay hadal Inantaas may hadal be. Reexaan Bari baan siinayaa.
Haye, waaye, haye.
Ha, mabay hadal be inantaas. Soo dhaweynaada.
Salaamu calaykum inaadeer, may maqashaan?
Haye, ku soco, ku maqlana.
Haa inaadeer, aad baan idiin salaamayaa, idinka iyo dadka meesha ku jira iyo asxaabta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Horta walaal, maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg, waxaan anigu fikir yar oo siina waan idinkula raacsanay, sina idinkulama raacsanin. Horta maxaan ku yidhaahdaa systemka meesha ka jira ee jira wuxuu yahay systemkii ugu horeeyay ee ah maxanaatiin aanad meesha tan adigu haysan. Hadday haysato inay dunto in laga doorbido, inay tani dunto in laga doorbido. Haddaba markasta inaad maanta waxaan dareemayaa, markii hore waxaana lagu soo wareeriyey kursi baan helaynaa. Oo aan jeclayn tribekaagu inuu ruulgareeya mise waa dad caadiya. Waxa maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg meesha taagan, maxaan ku yidhaahdaa inaan wadankan aana dadkaad ku ruulgaraynayso percentageka ugu badan oo Isaaqi aanu rabinba inaad adigu ruulgarayso ama successful noqotid ama aad maxaan ku yidhahdaa la arkaba inaad midho dhal iyo taariikh wacan ka reebto meesha. Marka hadday saa tahay, maxaa keenay? Marka anigu maanta waxaan aaminsanahay war mar walba wixii hadeer mucaaradka markii ahaa waxaan arkay dad doodaya uun. Markaynu mucaaradka ahayn dad doodayo le meel baynu gaaraynaa. Today weli sidii baa loo qaylinaya. Anigu waxaan arkaa weaknesskoo dham inuu inaga yimi. Meeshan ma aha Washington DC, sharci kama jiro, waa beelo isu tegay. Anigu macnaatii caawadaa Cabdiraxmaan dee dad baa doortay, dadkan oo dhan waa doorteen. Hadday ugu gelayaan qolka iyo hadday kasoo saarayaan baabaan anigu taaganahay, iyagay u taal. Waxaan ka dumaynay annaga nagama dumayaan, waxaan faktaab ka noqonaynina nagama noqonaya. Under the story why aa macnahaati mar kasta u tihiin dadka wax baryaya yaa muurka gala, yaa muurka gala, dadka wax baryaya iyo dadka mar walba hogobkaad gashaanba laga soo caydhinayo. Maanta macnaha maxaa marka idinku ruulgaraynaysaan? Why always trouble u tahay? Number one, Laascaanood markii maxaan ku yidhahdaa ii sheeg lagu duulay because of you, because of you, because kursigaad u dhawaatay, waad isa soo taagtay, waxaad ku tiri xilligan ma yeelayo in kursigayga la idhaafiyo, enough is enough. Kadibna maxaan ku yidhaahdaa isha waxa dhacay, maxaan ku yidhahdaa in halkaa maanta laysa soo taago oo wadankaa dhan waxa loo dumiyey oo Laascaanood oo inaga tirsan loo dubaabaadiyey oo iskuiska loogu sameynayay waxaa kursiga yar qabane. Waa laga soo waado wadankii oo finisha oo aan anigu kaba jeclaa kursiga inaynu luus garayno. Anigu waxaan ka jeclaa inaynu luus garayno because dagaalka Daarood xaquguma lahayn. Dagaalka Daarood aynu isqabsano iyo Dhulbahanta isqabsano wax inagu kala maqani ma jiraan. Dhul aynu leenahayna Harti ma haysto, laakiin inagu dadkaynu ishaysanaa waa Isaaq. Dadkaynu ishaysanaa waa Isaaq. Dadka aynu ishaysanaa markaa muxuu yahay? Waa inaynu inagu soo yahay. Anigu waxaan u arkaa Isaaq waxa inagu kala maqan unfinished business, unfinished business 94kii unfinished business ayaa inagu kala maqan. Wayna fiicanta inaynu kala hadhno ama maxaan ku yidhaahdaa isha waxaynu ku kala hagaagaynaa. Markaa maxaan ku yidhahdaa, waayo dee cid ku ogoli ma jirto, cid ku rabtaana ma jirto. Maanta waxaad ogaataa maxaan ku iyadoo ciidankii lasoo jebiyey, iyadoo fadeexadii ugu dhammayd ku dhacday, ayaa haddana wax la rabaa in adiga korka lagu saaro. Maxaan ku yidhaahdaa isha waad garanaysaan dowladdan intay jirto, is not even 50 days. Maxaa keenay? Malaha 30 days ma jirto. Waxa weeyaan waxa laga hor keenay, maxaan ku yidhaha, si kasta waa looga hor keena, waa la suuba salaaxaya, jabhad baa wadankii lasoo gelinaya, nin waliba qorigiisii buu sitaa, nin waliba wuxuu rabo u samaynaya. Haddana adigu waxaad samaynaya hesitate, waxaad samaynaysaa hesitation ah inaad weli adigu tahay qofka gabanaya. Maxaad u gabana? Isaaq caqliga kaa wadi waaye adiga ku abuuray keliga inaad different ka noqotid. Waayo Warshad gaaraa ku soo saartay? Ma warshad gaaraa ku soo saartay inaad everyday adigu la dhiilgaraystid Isaaqoo jaayalas iska dhigaya, Isaaqa kaloo ah waxaanu nahay malaa'igtaaba qalinka naga qada, waxaanu doonaanu soo daynaynaa? Yaa adiga kaa qaaday? Ani waxaan aaminsanahay, walaal, gala dagaalka. Haddaad Ciro ka ridaysaana idinka idiin taal, haddii aydaan ka ridayna idinka idiin taal. Nin walbana aniga faranta igu furan, nin walba waa ku furan taha, nin walba waa ku furan tahay. Isaaqa laga hadlaya, Isaaq, Isaaq, Isaaqo muu kala xishoodo. Isaaq waxay leeyihin wasiiro, waxay leeyihin odayaal. Dowladdiiba maraad dhaqaajino waxba ma bilaabine, maa jaanisiisana waxa idinka khaladee markaa halkaa la soo fadhiisataan. Maxay tahay durbaba maxaan kura ciidanka la soo gelinayo ee hablaha ereerna airportka, kuwaaga ereerna laga qabanayo, iyaguna jabhadoodii Hargeysa dhex marayso, kuwa iyaga buuraha lagu aadayey oo loogu tegayey? Maxaan ku dhahdaa, still-na waxaad arkaysaa Garxajis inuu weli isku samaynayo oo weli kursi jacayl iyo Somaliland jacaylnimo iyo waxaan jirna ku jiro. War hadday baddu rogmanayso, halkaad ka tagto uunbaa walaa laga tegi, xeedhada gunteedana waad ku ordaysaan. Ilaahayna maba jeclo kibirkoo. Isaaq kibir baa jabiyey, iminkana kibirku wuu jabin doonaayo, iyadoo lagu kala yaacay oo reerba Soomaali kale marti u yahay oo abidna aanay dib isu sheegan baa ka dhici doontaa. Waayo dee kaa igama aaba wacnid ilaa iyo maalintii ma waxaa lala dhiilgaraynayaa alla waxanaa la sameeyey iyo waxanaa la sameeyey. Annaga yaa nagu yidhi shirtan qaata? Yaa annaga nagu yidhi? Ma annaga ayaa waddan gaara leh? Annagu waddan gaara ma lihin, kanaynu wada leenahay ama waynu wada dumin. Oo intaad adigu saad rabta samayso, ninka waxa ka daran, ma kursi dambea laga sugay inta aniga lay diido inaan raad dhaqaajiyoba? Ma ka sugay inaan kursi dambe aadna igu fadhiisatido, cod iga sugtido, aad maamushid oo berritoola tiraahdid Hartina lama dagaalamay, cid kalena lama dagaalay, halkaasaan peaceful kugu maamuli? No, taad adigu iigu listo ayaa adigana hadhuub maanta kugu jirta. Waayo mid baan ku sheegay, Garxajiskii hore ee odayaashii Cabdiwaraabe iyo lahaa, they gone, they gone, they long time ago bay tageen. Annagu waxaanu ka hadhnay inta iminka u talisay iyo inta qaylinaya, inta hadlayba waa dad adigoo kale ah. We had enough. Maanta odayaanu xataa wax ka qorayno markay noqoto xaqa Garxajis in la qaato, nin aanu oga daba fadhiisanayna ma jirto, because waxaanu ku kornay iyadoo laleeyahay uun adaa wadanka rogaya, adaa kan samaynaya, adaa keer samaynaya. Andadadhayna Isaaqa kaloo dhami baakaaba way isu sameeyaan, laakiin annaga nooma sameeyaan. War haddii iminka 50 qof baa maxaan ku yidhaahdaa xidheen, annaga Arab haddii la laayo, annaga we the blame, annagaana la blame garaynaya. Maxaa usoo gurma weydeen? Habar Jeclo hadday dad isku raadsato, maxaa qabanaysaan haddii why? Marka aniga yaa responsibilityga adba iimaad lisine. 94kii haddaynu wada dhalanay, nin quroo yiri warda dadkan waa tolkeene, yaynaan dagaalka ku wada qaadin. Aniga waxa laygu yidhi inaan Gaxnuug baa halkaa wuxuu habeeno dhaweyto ka lahaa. Maxaan ku idhaahdaa, isha 5,000 oo Garxajisa ayaynu dilo, reerka in iminka lasii maagmaago maaha. Maalin dhaweyta haddana intuu soo fadhiisto yidhi ma Garxajis baa nabad qaatay intuu 5,000 oo Araba, intuu 150 nin oo Araba xabaa la dhigay oo 5,000 baa nabad ka qaata degahaaga kalahay. 5,000 baan fucking peace ka qaatay because of you. Hooyaday baa ku dhashay? Horta yaa ku dhalay? Isaaq waxaan leeyahay, walaal, hooya aanayna wada dhalin, aabena anagayna ma wada dhalin, ee waxaad haysaan bartaa keena. Walaa ciraan annagana xukumin, walaa cid kalena xukumin. Adeer, maantada haddii wax kastaa dhacaan oo aydan tolnimada ogolayn oo iswada raacaysaan oo qubqub shaqash qash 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 oo aydan qabanaynin reerka gardaran, shaqadiina waa la yaqaane. Daaroodna saanu isaga celino, wixii annagana soo doonto waanu naqaan, mana ishayno, waxbana yaanala jaahwareerin. Daarood annaga wuxuu naga rabaa uun wadankiisa intuu leeyahay inuu goosto. Harti ha goosto, ma annagaa leh? Laakiin mid baan idiin sheegaya, wallaahi anigu ma rabo in dib baroortan iyo Cabdiraxmaan ha dhaqo, dowladda jaanis ha la siiyo dhidhidhidhi. Markuu mucaaradka habaydaan jaanis siinayn, haddaydaan haddana waxba ha siinina. Anigu maalintii laygu yiri kursiga wuu helay, wa rabbi Ciise, wa rabbi Ciise, waan ka xumaaday. Waayo maxaa naga xumaaday? Niicidaa ka dambaynay baan arkayay, niicidaa ka dambaynaysa boqor waliba iyo oday waliba intuu meel u haado nagu soo haadayaan arkayay. Laakiin anigu waxaan ogahay Isaaq maalin inuu isdoondoonaan ka jeclaa in Harti lala dagaalamo. Isaaq inuu maalin yidhaahdo weer Isaaq, where the name of Isaaq in la yidhaahdo. Markaana idiin sheegaya, adeer, caawa ama jabhad soo geliya, ama ina yaroo beerku ballaadhan yahay ood cawro moodo soo horgalsiiya, ama waxaad rabtaan sameeya, ama waa tii 94kii wasiiradii ugu badnaa dadka la siiyay wada casilayeen. Laakiin maanta ogaada, alxamdulilah, maxaa jira haddaba? Maanta waxaynu nahay jabhado. Saa 94ka hubkaygii u haystay dagaalka halkaa lagu qaaday, waxaan ka faa'iiday reer weliba hubkiisi maanta waa u gaar. Anigana hubkayga oo 200 oo technica ahi, reer weliba wuu iibsaday hubkiisi, bartaasi u yahay.
Aynu ku kala helo ee aynu isku cadaabno ee aynu ku helo, ilaan waa taa sida dadka loo dhaqmayaan. Anigu maanta la taaganahay oo wallaahaya waan ku ololayn oo lacagtan ku bixin oo waxaan ku bixinaya in laysku rogmado oo waxaan dahab haysto maanta ugu hololayn maayo nin dambe Garxajisa halkaa ka noqdo, laakiin waxaan ugu ololayn inuu dhiigga Isaaqsaa isu jiqo, isu jiqo, qulqulo, because I'm sick of it. War waa laga fadhiilayaa, war waa lagugu curyaaminaya, war waa lagugu caayaya. War haddii cid dadkaas uu isku doontaan deriskooda adaa blamekaa muxuu Garxajis? War annagu maxaanu nahaa? Ma garac tumaal dhalaanu nahaa? Adeer, we had enough for you, we had it. I don't wanna saaq magaca Isaaq la dhahana. Odayga xabaashiisa intaad tagtaan, walaal, qoda. Anaa idin leh, weliba anoo reer barya oo idinle odaygaa qabrigiisa difaaci jiray, meelaad kaga warantaan garanaysaane. Qoda, soo qaata, fucking meeshaad rabtaan la taga. I don't give a shit. Walaa xabuushaana noqon, walaa habarmagaadlaana noqon, walaa nobody cares. Anigu adeer waxaan ahay hal wiil baan
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, waa shaashada garaaca.
Dhayna waxaad ogaataa.
Xamaasaysantay, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca.
Walaanu iga dumin.
Ah, 50 ka xidha. Garaaca shaashada.
Idinkoo dhan baa lagu reerba reer buu la degayaa, reerba reer. Waana ku nasteexaysanaynaa oo walaalnimada idin qaadi weyday. Annagii baad sidii garac tumaal dhalay isugu kaayo tegaysaan oo noo kala bakleedin ilaa iyo 94kii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhee inaanan anigu maanta rabin in haddana dib loo mucaarado. See loo mucaaradi karaa? See baan u baryi karaa dad? Maxaan ku idhahdaa, si qof qura may taaban jirin. Maxaa lay leeyahay? Maxaan ku idhahdaa, Etoobiya waryaa dhaawaca ka soo gur. Maxaan ku idhahdaa, Etoobiya u gudub. Kaygaba looma gudbayno xataa. Waa taad arkaysu ramaxlaa. Maxaad ka arkaysaa? Maxaan ku dadkaas waa Oromo, Oromadaasaa la wada ahaan. Etoobiya dadka la dega iyagaa xukumaya. Garxajisba uu ku jiraa Etoobiya xukumay, dalkaasay ku jiraan. In.